Ciidanka Biliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii shanaad 2019-ka 10-kii habeennimo xidheen Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay fallid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland iyo kicinba ah, isagoo ka horyay mabaadiidii qaran ee ummadda reer Somaliland, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, oo isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku jiraa falgaranso isagoo lagu hayo hadaladiisii oo dhammaan uu ku faafiyey baraha bulshada iyo miidiyaha.
Anagoo fulayna amarkii taliya ciidanka booliiska, ciidanka booliiska ee nabadgelyadu waxay dardargelinayaan xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday. Waxay si adag u qaban doonaan, haddii la yidhaahdo, baabuurta kalka saidka sida bilaa liisanka, baabuurtan xawaaraha aadka ku socota, sida kuwa qaadkoo kale iyo kuwa kaleba bilaa liisanka. Ninka aan wadan buugga ama bilaa liisan yahay, iyagana waa la qabanaya, sababtoo ah dawaad ogtihiin baryahan dambe shilalkii aad iyo aad bay nagu bateen. Shilalkaasna waxa ugu wacan asbaabaha aan horeba soo sheegnay. Iyadoo taa laga duulayo ayuu taliya ciidanku mar koowaad iyo mar labaadba wuxuu soo saaray awaamirtan ah in si adag looga shaqeeyo gaadiidka. Insha Allah bismillahi kariim, baryahana waan wadnay, waana wax sii socon doonaa ilaa gobolada haddii la ka dhigo gaari doonaa. Qof kasta Somaliland waxaa lagaa rabaa inaad buuggii sidato, liiskaaga sidato, oo sharciga wuxuu ku ogol yahay dee aad samayso. Haddii kale waa lagu qabanaya, waxaa lagu horgeyn doonaa maxkamadda awoodda leh.